Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo muujinaysa in Saciid Deni uu ka tanaasuli doono musharaxnimadiisa xilli uu taageeri doono mid ka mid a xubnaha ugu cadcad golaha midowda musharaxiinta. Haddaba waa kii shakhsigaasi? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sacuudiga oo ku dhawaaqay go-aankooda la xiriira in beri ay soon tahay iyo in kale. Taliyaal ciidan oo uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska ee shaqa ka joojinta lagu sameeyey oo bandhig ka sameeyey Muqdisho. Cumar Finish oo amar culus soo saaray. Farmaajo oo qaabilay Sheekh Aadan Madoobe kalana hadlay arrimo muhiima. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa golaha midowda musharaxiinta oo kala qaybsamay, laba garabna u kala jabay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Saciid Deni uu ka tanaasuli karo guud ahaanba musharaxnimadiisa madaxweynaha, islamarkaana uu garab istaagi karo mid ka mid ah xubnaha ugu cadcad golaha midowda musharaxiinta. Iyadoo hadda ay socdaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha ayaa haddana waxaa socota olole iyo kulamo gaargaar ah oo hareeyay caasimadda Muqdisho. Kulamada musharaxiinta ayaa ku wajahan sidii mid walba uu u raadsan lahaa xilka ugu sareeya dalka oo qol walba ay isla rabaan iyaga. Saddexda musharax ee la hadalhayo ayaa ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in xukunka dalka uu la wareego, balse xog ay warbaahinta heshay ayaa muujinaysa in macquul ay tahay in tanaasul uu sameeyo Dani. Kulan habeen hore Shariif, Dani iyo Aadan Madoobe dhex maray ayaa shaki siyaasadeed abuuray, inkastoo wixii si toos ah la iskula faqay aan si dhab ah loo ogaan karin. Warbaahinta ayaa heshay in Saciid Deni loo ballan qaaday xilka ra-iisul wasaaraha, balse laga rabo in codadka xildhibaanada uu haysto ku wareejiyo Shariif Sheekh Axmed. Xogta ayaa sheegaysa in heshiis siyaasadeed oo hoose ay wada gaareen, balse lama oga sida ay wax noqon karaan, iyadoo Dani oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xisbi ahaa la ogeen waxa uu xilligan tallaabo ahaan go-aan u qaadan doono. Farmaajo oo la leeyahay waxa uu wajahayaa xaalad adag iyo dagaal mucaaradka uga imaanaya, haddana sida muuqata waxaa la sheegay inuu abuurayo istaraatiijiyad dib ugu soo laaban karo siyaasadda, inkastoo dadka siyaasadda akhriya ay tilmaameen in siyaasad ahaan uu dhintay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana laga dhadhansaday inuu ku dhiiran waayey guddoomiyihiisii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu mar kale isku soo taago xilkaas, islamarkaana wuxuu isaga tanaasulay in xilkaas uu ordo, taasoo keentay in mucaaradku ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta ayaa la sheegay in laba saf ay kala noqdeen kadib arrin taagan oo lasoo hadal qaaday. Inkastoo ay ka mid tahay sunnada siyaasadda, midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa durbaba laba saf kala noqday ka hor inta aan la gaarin sanduuqa codbixinta doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dildilaacan oo si weyn looga dareemayo baraha bulshada ayaa kusoo beegmaya ka gadaal markii la doortay hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Maamulka mudaxileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ugu jabay loolanka guddoonka xeerdejinta. Mucaaradka ayaa si aqlabiyad leh ula wareegay hoggaanka labada gole. Dharbaaxadan ayaa nidaamka Nabad iyo Nolol ku khasabtay inay degdeg u shiraan. Warar ka soo baxay kulamadan qaar waxay tibaaxayaan in doodaha laysla soo qaaday ay qayb ka tahay in Farmaajo uusan mar kale u ordin qabashadan xilkan. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in Fahad Yaasiin Daahir oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee Farmaajo uu u socdaalay Qatar. Xukuumadda Dooxa waxay maalgelisay ololihii Farmaajo ee 2017-kii, waxayna u ahayd garab inta uu xilka joogay. Isbahaysiga cusub ee mucaaradka lama oga ujeedada socdaalka Fahad ee Qatar, balse warbixino sirdoon waxay sheegayaan in safarkan uu daaran yahay in Dooxa ay ka fakarto musharax cusub ee ay 4ta sano soo socota Villa Soomaaliya keeni karto.
Ilawareedyo ku dhow kulamada ay yeesheen madaxda isxulufaysiga cusub ee mucaaradka ayaa xusaya in ay isku fahmeen in ay la dagaalamaan kooxda Farmaajo iyo cid kasta ay u arkaan inay wada shaqeyn kala dhexayso. Heshiiska qayb ahaan wuu shaqeeyey doorashada guddoonka labada gole, hase ahaatee waxaa jira dildilaac iyo kala shaki xubnaha qaar, balse su'aal ayaa ka taagan inay ku guuleysan doonaan codaynta madaxweynaha, ayuu yidhi qof si dhow ula socday shirarkan ay leeyihiin Golaha Midowga Musharaxiinta ee labada dhinac laga kala taagan yahay. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in arrimaha la isku fahmay ay ku jirto kala qaybsiga xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda soo socota haddii midkood uu ku guuleysto xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Kala furfurashada musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo jireyn ahayd, hase ahaatee waxaa la filayaa in inta isku ra'yi ah ay dhinac u beeraan, halka inta kalena ay sidoo kale dhinac kale fariistaan, islamarkaana ay ka fakaraan waxa ay noqon doonto xaaladooda rasmiga ah. Dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday go'aankooda beri oo salka ku haya in beri ay ciid tahay iyo inay soon tahay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa caawa fiidkii shaacisay in laga cudur daaranayo inaan la arag bisha Shawaal ama bishii Soonfur. Boqortooyada Sacuudiga oo waqti badan gelisay raadinta bisha ayaa laga waayay meelo kala duwan oo qalab bisha lagu raadiyo la dhigay, sidaa daraaddeedna la dhammaystiri doono 30-ka bisha Ramadaan. Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Sacuudiga ayaa shaacisay in Isniinta ahna 2da bisha May ay ciidi doonaan insha Allah. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muslimiinta caalamka ugu tahniyadeysay acmaashii soonka iyo salaada in Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaana sidaa daraaddeed inta badan waddamada muslimiinta ay yihiin kuwa xaramka ku xiran oo halkaas wixii laga soo saaro qaata, inkastoo ay jiri karaan dowlado sameeya in ay ku dhawaaqaan in bisha ay arkeen. Taliyayaal ciidan oo uu ku jiro taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay bandhig ka sameeyeen Muqdisho. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska ee Jenaraal Kaahiye shir kula qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska, taliyayaasha hoggaanka fadhiyada, madaxda iyo weliba qaar ee ciidamada sida weyn ula shaqeeya iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay taliyaha booliiska arrimo ku saabsan geeridii taliyihii hore ee Booliiska Soomaaliya Mudane Qaalib oo ku geeriyooday dalka Jabuuti, Allaha u naxariistee, iyo weliba dilkii atooraha badda oo uu ka hadlay, islamarkaana uu tilmaamay inuu ahaa nin mutadawac ahaa oo bulshada u shaqeynayay, islamarkaana ay u rajeynayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa uu geeyo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Booliiska Soomaaliya mar walba ay u taagan yihiin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, islamarkaana booliiska ay sii wadi doonaan dadaaladooda salka ku haya in ay bulshada amnigooda wax ka qabtaan. Waxaa sidoo kale taliya Xijaar uu ka hadlay doorashooyinka, isagoo sheegay in doorashooyinka tan iyo markii ay soo bilowdeen ay iyagu kaalin weyn ku lahaayeen inay qabsoomaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan qabsoomidda doorashooyinka inay ammaanka sii sugaan. Waxaana sidoo kale ciidamada amnigu ugu baaqay inta lagu guda jiro maalmaha dabaaldegga ciidda inay ka wada qayb qaataan sidii ammaanka loo sugi lahaa, islamarkaana cidna aan looga heebeysan doonin in ammaanka ay carqaladeeyaan. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa waxa uu ku soo aaday bandhigiisan xilli wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur habeeno ka hor uu ku dhawaaqay in xilkii shaqada uu ka joojiyey taliyaha ciidanka booliiska oo uu ku eedeeyey xaalado ammaan darri inuu abuurayo, qalqalna gelinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, islamarkaana Kaniif oo ku-xigeen u ah ayuu xilligaas tilmaamay in shaqada uu sii wadi doono, taasi oo u muuqata inay shaqayn weysay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.